War qof walba intii hore way tagtay oo soo noqon mayso. Qof walba oo maanta waxa weeye doonaya inuu wax dilow, war horta Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso.
Intii dhimatay way dhimatay, inta nool ha la badbaadiyo.
Labada beelood waxaan leeyahay, sidaa la sheegay, waxaad tihiin laba beelood oo walaalo ah oo wixii ummadi ahaydba ah, dad islaama, isku degaana, ehela baa tihiin. Dadka intaa wadaagana, sida aad og tihiin, in la qadariyo intaba baa loo baahan yahay.
Dadka mu'miniinta waa walaalo, inay isdilaan ma bannaana. Dhiiggooda waa xaaraan, maalkooda waa xaaraan, cirdigooda iyo sharaftooda inay isku xadgudbaanna waa xaaraan, lama ogola.
Waxaan u ducaynaynaa dhammaan meytidii labada dhinac in Ilaahigay qaadirkaa u naxariisto, dhaawacyadana caafimaad taama siiyo.
Bismillaah, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaanu halkan isugu nimi maanta baaq nabadeed oo aanu ujeedinayno arrintii foosha xumayd ee ka dhacday gobolka Sanaag oo dhibaatada badnayd. Jahliyadii gobolka Minnesota, odayaashoodii iyo culimmadoodii aanu ku metelo inta naga maqan, insha Allahu tacaala arrinkaasaanu isugu nimi. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdikariim Dhahar, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، إنا لله وإنا إليه راجعون. لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده لأجل مسمى. Waxaan halkan marka kuwaa tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii geeridii naxdinta lahayd ee ka dhacday gobolka Sanaag. Arrintaasoo ahayd arrin runtii lala argagaxo oo la yaab leh. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima." Qofkii qof mu'mina dilah, waxa uu leeyahay horta kow waxa weeye fajazaa'uhu jahannam, jahannama ayuu gelayaa, halkaas ayaa lagu abaalmarinayaa. Labo, khaalidan fiiha, waa uu ku waarayaa. Saddex, waqadiba Allaahu calayh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u cadhoonayaa. Walacanah, Ilaahay waa lacnadayaa oo naxariistiisu ka fogeynaya. Haddana wa acadda lahu cadaaban cadiima, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey cadaab cadiim ah. Intaas waa dhaarta ugu weyn oo Qur-aanku soo aroortay, intaasaa la isdabageliyey. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay Kacbada oo xajar xajar, yacniga dhagax dhagax loo dundumiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kala sahlan qof mu'mina oo la iska dilo. Isla xadiiska waxa uu leeyahay lazawaalu dunya, adduunka oo dhan oo zuulaba ayaa Ilaahay agtii kaga fudud qof mu'mina oo la iska dilo. Bal waxaad suuraysataa hadda adduunka oo dhan oo la waayo iyo dhiig qof muslin ah, waxa qaalisan dhiigga qofka muslimka ah. Kacbadaas aad aragtay siday waxaweye inoogu tahay oo dhammaanteen aynu u xurmayno, iyadoo oo la dundumiyo waxaa ka qiimo badan dhiigga qofka mu'minka ah. Haddii marka ay saa ay tahay, war qof walba intii hore way tagtay oo soo noqon mayso. Qof walba oo maanta waxaweeye doonaya inuu wax dilow, war horta Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Wallaahi thuma wallaahi inaan khayr ka soo siyaadayn qof la dilo, waxaan ahayn agoon iyo waxaweeye iyo shallay ahayn. Ogaadana, haddii aad qof u disho, aana u disho, dhiig baa qabtaa, waayo adiga dhiiggaa malihidaad. Haddii aad qof disho intaad qori qaadato oo aad dhahdo, xataa aad dhahdo waxa weeye waxa uu dilay qof aan isku reernahay, waxa weeye adiga dhiig baa qabtaa. Saas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa walaalaha dhammaan in intaa lagu ekeeyo. Culummada gobolka joogta waxaan leeyahay dhammaantiin waxa weeye ha lagu baxo, iyo waxgaradka arrinta ha lagu baxo. Intaasaan insha Allah kusoo koobaya. Wajazaakum Allahu khayr.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halka waxaanu isugu nimi communitigii Minnesota ee Maxamuud Harti. Waxaa maanta halka isugu kaaya keenay tacsida iyo qadarta ka dhacday gobolka Sanaag. Waxaan u tacsiyadeynaa marka ugu horeysa dadkii dhintay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Qadartu way dhacdaa, laakiin waxa ay u baahan tahay in la af qabto bay u baahan tahay. Taasina waxa ay maanta ay dul taallaa dadka dalka jooga. Waxaanu baaqa kan u diraynaa odayaasha, guurtida, culimada iyo cid kasta oo ay arrinta tani ay khusayso oo ay ag taallo oo aanu ka mid nahay. Waxaannu jecelnahay in arrintaa la afqabto, in aan maxay ahaytoy sidii ay hore arrinkaasi waxaannu qabnaa in sagrasho yari ay jirtay hore, in ay arrinkaasi uu noqdo arrin la afqabto, dadaalkiisa la siiyo, la isugu tago insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan jecelnahay inaanay wax dambe dhicin. Intii dhimatay way dhimatay, inta nool ha la badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii intii dhimatay ku dhimatay dhibaatada iyo rabshada sida la sheegay ka dhacday gobolka Sanaag ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, inta inoo hadhay oo bed qabtana Allah inoo barakeeyo. Intaa ka bacdii waxaan baaqa u horeeya rabaa inaan idhaahdo dadkii dhibtu ku dhacay, inaan u sheego sidaa laydiin sheegay, raggii iga horreeyaa sheegeen, nin dhintay inoo soo noqon maayo. Xalna ma aha inaynu rabshadii sii wadno oo fidmadii sii socoto oo aynu dad kale sii layno. Sidaa awgeed waxaan leeyahay arrintu waa inaad samirtaan oo garataan inaan wax inoo soo noqonayaa aanay jirin. Sidaa awgeed rabshadaa iyo fidmadaa taagan waxaynu kaga bixi karaa samir oo keliya. Marka waxaan leeyahay samra insha Allah, wax kale oo jiraa ma jiraan. Labada beelood waxaan leeyahay sidaa la sheegay waxaad tihiin laba beelood oo walaalo ah oo wixii ummadi ahaydba ah, dad islaama, isku degaana, ehela baa tihiin. Dadka intaa wadaagana sida aad og tihiin in la qadariyo intaba baa loo baahan yahay, inaad wada qadarisaan baa loo baahan yahay. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa sidaa la sheegay inaanay wax dambe dhicin. Baaqa labaad, ehelka labada beelood ee walaalaha ah ee dhibtu dhex martay u dhaxeeya baan iyagana u sheegayaa. Waxaad noqonaysaan ama dad waajibkoodii qaatay oo Ilaahay wuu idinku eegayaa. Ilaahay ma awoodi waayeen labada beelood inuu isagu aslaaxiyo, laakiin innagaa laynagu eegayaa. Sidaa awgeed dee waxaad noqonaysaan ama dad waajibkoodii ka soo baxay ama dad maaragtay ku dhibaatoobay oo waajibkoodii gabay baad noqonaysaan. Waxaan leeyahay arrintaa iyagana ha loo saciyo, ha laysu taago, qof walbiiba inta ka khusaysa ama inta uu qaban karo ha qabto baan leeyahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa hawshaasi inaanay inagu sii socon, fidmadaasi inay intaa inagaga soo afgo'do. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto dhammaan intii geeriyootay.
Halkan waxaan ooga tacsiinaynaa dhammaan, insha Allah, walaalihii meesha ku geeriyooday ama labadii reer ee meeshaas dhibta ku gaartay ama gacantooda isgaadhay. Dadkaa dhintay ayaan u tacsiinaynaa marka ugu horeyso. Aan la qabaa dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, hana u dembi dhaafo. Waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Hadday laba qolo oo mu'miniin ah oo muslimiin ay gacantooda isgaadho, dagaalamo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fa aslixuu baynahuma, in dhexdooda maaragtay islaax la dhex dhigo, nabadgelyo la dhex dhigo, sulxi iyo heshiis la dhex dhigo. Arrintaas iyada waxaan ugu baaqayaa culummada iyo waxgaradka iyo cuqaashaba inay qaybtooda ka qaataan oo walaalaha ayagaa dhibta kala gaadhay ee la kala dhex galo, si cadaaladna loo maaragtay loo xukumo, oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala islaaxaas isaga ah ayuuna amrayaa. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaloo yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta waa walaalo, inay isdilaan ma bannaana, dhiiggooda waa xaaraan, maalkooda waa xaaraan, cirdigooda iyo sharaftooda inay isku xadgudbaanna waa xaaraan, lama ogola. Marka qofka qofka kale wuxuu xaaraan ka yahay dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa ayuu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay iyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaamba inuu qofka qofka kale xaaraan ka yahay. Marka waxaan rabnaa in arrintaas ayada meeshaas ayada ay ku ekaato, lagu gunto, odayaasha iyo waxgaradkana saan u sheegayba ay ka qayb qaataan inaysan mar dambe aysan inagu soo noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma soo celiyo. Meesha Ilaahay subxaana wa tacaala hainoogu maaragtay hainoogu joojiyo in laga qayb qaato. Waxaa kaleeto aan oga digayaa dadka maaragtay hadallada ciilada maaragtay dhiilal colaadeed ama kicinayo kale inay iyaguna iska ilaaliyaan oo aan maaragtay la kicinin dadka maaragtay yani hadallada qalqalafsan ama ad adag maaragtay la iska ilaaliyo oo keeni kara inay dadku isku dhacaan ama ay dagaalamaan, sida maaragtay maxaa la yidhahdaa in la sacaayo iyo in maaragtay annagaa saan annagaa saan la yidhaahdo oo kalena in aad iyo aad laiskaga ilaaliyo. Waxyaalaha keeni karo gacanka hadalka in laiska ilaaliyo ayaan insha Allah haddii ilaa yar aan ugu baaqayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hadalka nuxurkiisii iyo tacsidii iyo baaqii si guud odayaasha ayaa u soo koobay. Waxa uunan akhriyayaa warqadda tan ay ku qoran tahay oo aan qoraal ahaan ugu diyaarinay tacsidaa iyo baaqaa nabadeed. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Mar kale intan ayuunbaaba markii masiiba dhacdo tan oo kale ah malaha inoo bannaan. Annaga oo ku hadlayna magaca waayeelka, waxgaradka iyo guud ahaan bulshada Maxamuud Harti ee Minnesota ee ay ka dhexayso dan deegaan iyo dhalasho wadaag, waxa aanu tacsi tiiraanyala u diraynaa dhammaan faamaliyada ay saamaysay colaadda xun oo ugubka ah, kuwaas oo ay ku dhex martay maalintii shalay diriirtaasi oo ay bisha May ahayd 6 deegaanka Carmale, gaar ahaan dooxada Laashimood. Waxaa dhacay arrin murugo leh, taas oo sababtay in guryo shalay nabad ahaa daaha murugada loo rogo. Sidaa oo ay tahay, xal waa lagama quustaan. Rajadii yididiiladii nabadeed ee lama huraanka ahaa ayaa halkeedii ah, kuwaas oo ay cid kasta oo damiir, iimaan iyo dareen walaaltinimo lahiba ay ku taamayeen, haddana ku taamayaan. Dhammaan dadka ay waxyeelladu soo gaadhay oo ay aafooyinka ka soo gaadhay iyo guud ahaan tolweynaha waxaa la soo darsay imtixaan culus. Waxaa la imtixaamay samirkeenna, isxakamaynta ximyaddeenna iyo ku adadayga ee aargoosiga iyo arrimaha qallafsanay markay waxaana yimaadaan inayn xakamayn karno, qiimaha aynu siin karno ehelnimada iyo heerka aynu u diyaarsannahay ilaalinta iyo wadajirka nabadda. Waxaan Allaaha casaawajallaha ah Ka baryaynaa inuu inagu guuleeyo imtixaanka isaga ah, qalbiyadeennana isu soo dhoweeyo. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan meytidii labada dhinac in Ilaahigay qaadirkaa u naxariisto, dhaawacyadana caafimaad taama siiyo. Sidoo kale waxa aan ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka, culimmada, madax dhaqameedka iyo bulshada inteeda kaleba meel kasta oo ay joogaanba inay si degdeg ah oo mas-uuliyad leh uga howlgalaan daminta xaaladdan colaadeed, kuna wajahaan tala miisaan leh, dadaal midaysan iyo xukun cadaalad ah, taas oo aan hagrasho iyo dibudhigasho dambe midna sugi karaynin oo u baahan howlgal degdeg ah. Hadal waxba ma tarayo, samir ayaynu isu dardaarmaynaa. Geeridu qaniyadeeda iyo xanuunkeeday leedahay. Kelmaddii raagowgaasun baan ku xidhi. Haddaan ooyo dumar baan arkayoo waxuma aaboobin, haddaan aamusnaadana raggii iigu iman maayo, haddaan ila xidh seexdana hurdada alalad bay dhaafin, buu yidhi. Waa laga damqaday arrinta tan, laakiin waajibkeennu waxa weeye dadka waxa hadhay in loo taliyo, tale mas-uuliyeedna lala yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.